Hay, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kaloo aad u xiiso badan. Kor intaanan bilaawin muuqaalkan, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like garayso, kuna soo birto channelka, siina share garayso. Sidoo kale waxaa idinka raaligelinayaa saaxiibayaal seasonkii hore ee inoo socday oo aan sii wadi waayey. Anigana waa jeclaa inaan idin dhammaystira, hase haatee qolada YouTube-ka ayaa midda sii ogolaan waayeen. Muuqaaladiis waa ay ii diyaarsanaayeen, anigana waxaa isku dayay inaan soo geliya, hase haatee copyright ayaa lagu qabtay. Ugu dambeyntiisa waa joojiyey seasonkaasi oo season cusub ayaa idin bilaabay. Inaad ku raaxaysataan ayaan rajeynaya. Bilowga muuqaalka waxaana la baraya atooraha filimkeena, kaasoo lagu magacaabay Master Jaho. Hase haatee Jaho oo keliya ayaan ugu wici doonaa. Waxay ahaato wuxuu imaanaya meel ay ka dhaceyso xalfad aroos. Haweeneyda la aroosa iyo Jahona saaxiibo ayay ahaayeen, hal meel ayay kusoo wada koreen yaraantoodii. Waxay noqotaa aroosada ayaana la barayaa, ayadana Dani ayaa lagu magacaabay. Jaho saaxiibtiisii Dani ayuu u hambalyaanayaa, maalinkaasina xitaa arooskeeda ayuu ka tumayaa. Halkaas sidoo kale waxaa joogay marti aad u qiimo badan. Waxay ahaataa Jaho mar waxa uu imaanayo arooska, wuxuuna ku dhahayaa: "Saaxiibtaada Dani waa ay baxsatay, in la soo celiyana keliya adiga ayaa awood u leh," ayuu ku dhahaya. "Waxaa ka codsanaya inaad soo celiso." Isla markiiba Jaho gaarigiisa ayuu soo qaadanaya, isagana waxa uu soo raadinaya saaxiibtiisa Dani. Goobta uu aroos ka dhacayna markuu acbaar uu kasoo fogaado, isaga wuxuu ogaanayaa Dani inay gaarigiisa ay ku dhex jirto. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu weydiinayaa ayada sababta midaan ay u samaynayso, balse Dani Jaho waxay ugu jawaabaysaa inay cabsanayso. Waxay ahaataaba Dani nervosa ayay ahayd. Jaho ayaana daawo usoo gadayo, ayadana waa ay isticmaalaysaa. Labadooda xilligaas meel gaar ayay fadhiyeen. Hase haatee waxaa dhacayso Jaho gaariga uu watay booliska inay qaadaan, maxaa yeelay isaga parking saxa ma uusan gelinin, meel khaldan ayuu dhigay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Jaho iyo Dani inay isla soo baxsadaan. Dhacdadaas muddo sanadooyin ayaa kasoo wareeganayso. Waxaan arkaynaa Dani oo weynaatay. Xilligaas ayada interview ayay ku jirtay oo waxay joogtay kambani ee shaqo ee usoo doonatay. Dhabaantii ayadan experience fiican ayay haystay, sidoo kale shahaadooyin ayay wadatay, balse waxaa dhacayso ayada interviewgeeda in lagu qancin, shaqadaasina sidaas ayay ku weynaysaa. Kambaniyo kale fara badan ayay tegaysaa. Hase haatee ayada interview markii laga qaado maba dhacayso in dib loo soo waco, hore ayayna usii soconaysaa. Taasina ayada nasiib daradeeda ma aysan ahayn ee da'deeda ayaa ka weyneed intii loogu talagalay. Maskiinta ayadana 37 sano ayay jirtay. Shaqooyin kala raban in la qabto qof da'daasi jiro ma qaban karo. Sidoo kale Jaho ayaa arkaynaa, isagana qoraaweyn oo weliba caan ayuu noqday, aad ayaana loo taageeri jiray. Dadka qaarna waxay ku hamin jireen hal mar inay la kulmaan, weliba hal sawir ee la galaan. Sidoo kale isagoo sidaas caan u haddana waa uu shaqayn jiray. Kambanigii isaga soo saaray ayuu ka shaqayn jiray, weliba editor ayuu ka ahay. Hase ahaatee waa laga qadarin jiray halkaasi, maxaa yeelay nin aan loo soo geli karin ayuu ahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa isaga iyo Dani weli saaxiibtinimadooda inay socoto. Waxay ahaataba Dani habeenkii waxay imaanaysaa guri hore ee ayada ee degnaa jirtay. Xilligaas gurigaas cidna ma aysan degnayn, ayadana si qarsoodi ayay kusoo galaysaa. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Dani ayada hadda ka hor ninkii ay diidi jirtay, weliba ay kasoo ordi jirtay. Ugu dambeyntii inay ninkaas ay aroostay, weliba hal gabar ayay u dhashay. Ayada iyo familkeedana waxa ay ku noolaayeen gurigan ee caawi ay ku sugan tahay. Balse habeen habeenada ka mid ah Dani ninkeeda waxa uu u sheegay inuu iska furayo. Habeenkaas Dani indhaheeda biyo fara badan ayaa kasoo daateen. Ayada ma aysan rabin inay kala tagaan, waxay rabeen nolosha inay lamaano kusii ahaadaan, weliba gabadhooda ee korsadaan. Balse ninkeeda ayaa go'aankaasi soo gaaray. Si walbe oo la hadashan asaga kama aqbalayo, waa uu ka diidayaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday Dani ayada in la furo. Dhab ahaantii xusuusaha si foosha xun ayada nolosheeda ayay ku hartay. Mar walbana waxaa dhicisay inay soo xasuusato. Ayada hadeertaan ma aysan haysanin guri ee ku noolaato. Haddii ay shaqaysan lahayd, weliba guri ee kiraysan lahaydna ma aysan awoodin midaasi. Waxay ahaataba gabadheeda ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay xanuunsan tahay. Dani isla markii murugo ayaa qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Isbitaal waa inaa aadaa." Ayada ma awoodo gabadheeda caafimaadkeeda inay ka taxadarto, maxaa yeelay hal meel ma wada joogaan. Habeenkaas oo dhanna waxaa dhicaysa inaysan seexanin ayada, maxaa yeelay gabadheeda ayay ka welwelaysay. Hase haatee maalinka xig waxay nafta ku soo laabanaysaa guriga ku jirto ayadoo la duduminayo, weyna xisaa dibadda ayay u soo baxaysaa. Shaqaalihiina waa ay bayaabayaan markii ayada ee arkaan. Waxay ahaataba alaabahaada ka soo aruursa ayay ku dhahayaan ee iskaaga soo bax gurigani. Dani midaas ayay danteeda ku jirtay. Ugu dambeyntiina waa ay ka soo baxaysaa. Waxay ahaataba Dani mar ayadoo fadhiso bus stationka, kabtii ay wadatay ayaa ka dhacayso. Kabtana toos ayay laamiga u galaysaa. Ayadan waxay waanaysaa chance ay kusoo qabsato, maxaa yeelay halkaas gabaarida ayaa zaa'id u marayeen. Sidoo kale ayada xilligaas dharkeeda xataa gacanta ayay ku wadatay. Waxay ahaataa ugu dambeyntii gabadheeda ayaa soo waceyso, waxay u sheegaysaa ayada haddii inay fiican tahay, "Lacag ayaa kuu soo diray hooyo," ayayna ku dhehaysaa. "Lacagtaas oo leegu dhahay isbitaal waa inaa ku aadaa, anigana waa caafimaada," ayay ku dhehaysaa hooyo, "adiga ayaana kuu soo diray." Arrinkaasi Dani aad ayay oogu farxaysaa, balse waxaaba dhacaysa ayada inay ku dhex uuso bus stationka. Waxay noqotaa oo kabtii laamiga ka gelaysa. Ayada ugu dambeyntii waa ay ka sabraysaa, hase haatee midii kale ee wadatayna waa ay ku daraysaa. Roob daran ayaana imaanayo, ayadan wax dalad ah ma aysan wadanin. Ugu dambeyntii guriga Jaaho ayay imaanaysaa, balse waxaan ogaanaynaa passwordkii lagu furayay irid asaga inuu ka bedelay. Asagana iridda gurigiis waxa uu ku xirtay finger. Jaaho maalinkaas waxa uu la kulmayay gabar jeclay. Waxay ku dhahaysaa: "Aniga familkaygu waxay rabaan inay nin ay igu daraan." Asagana waa caadi ayuu ku dhahaya, "Waa inay iska aroostaa haddii aaba nin helayso." Xaliimadiina waa ay xanaaqaysaa, wejiga ayay biyo aaga shubeysaa. Sidoo kale Dani khamri ayay iska soo gadanaysaa, laamiga ayayna dhinac ka fadhiisanaysaa. Dhab ahaantii ayada duruuf aad u fara badan ayaa ka muuqday. Habeenkaasina roob zaa'id ayaa da'ay, ayadana dalad ma aysan wadanin. Ugu dambeyntii Jaaho ayaa soo wacayo, asagana waxa uu la wadaagayaa passwordka iridiisa inuu bedelay, weliba.
Uu ku xiray finger asigoo la hadlayana xariif cabsanaya meesha ka soo baxaya, waa uu ku dhegayaa. Wuxa uu iska soo jaraya, "Adiga xaaskayga ayaa tahay, waa inaa i raacdaa." Balse Lejan ayaa meesha ka soo baxaya, waa uu ka fujinaya, meesha oo dhan ayuuna ka burinaya. Ugu dambeyntiina labadeeda kabood ayuu u soo celinaya. Wuxuu ku dhahayaa, "Aniga hadaayi waa kuu jeeday markii kabaha ilaamiga ay kaaga dhacayeen, markii aad soo qabtayna adiga waaba ku waayey, hadeertaan ayaa ku arkay," ayuu ku dhahaya, "Kabahaaga waa inaa igala xil wareegtaa." Dani faraxas aad ayay ugu mahadcelinaysaa, ayadan waxay watay dacaar, dacaarkaas ayay siinaysaa, asagana waxa uu u reebayaa daladii uu watay. Ugu dambeyntiina waa uu iskaga tagayaa halkaasi. Waxay ahaataba Dani ugu dambeyntii waxay imaanaysaa guriga Jaaho ayadoo daalan, weliba duruuf aad u fara badan ee ka muuqato. Jaaho ayay ka codsanaysaa cabada leh inuu siiyo meel ay seexato. "Waa daalanaha," ayay ku dhahaysaa, "anigana ma hayo tamar ah kusii gaaro gurigeyga." Isagana "Dhib ma lahan," ayuu ku dhahayaa. Hase haatee waxay koraysaa qaybta sare ee istoorka, halkaas alaabo fara badan ayaa ku jireen, ayadan meesha ayay seexanaysaa. Waxay noqotaa Jaaho aad ayuu aagu xumaanaya xaaladda ee marayso Dani. Subaxda xigtan waxaa dhacayso si wada jir inay u wada quraacdaan. Quraacdooda markii ay dhammaystaan, isaga shaqadiisa ayuu soo aadayaa. Hase haatee Dani waxay bilaabaysaa gurigii inay u nadaafadeyso. Mar ayadoo nadaafadaasi waddo waxay arkaysaa dukumiinti meesha yaallo. Dukumiintiskaas wuxuu caddeynayay in shaqaale ay raadinayeen shirkadda uu ka shaqeeyo Jaaho, weliba shaqaalahaas oo lagu xijeen doonin shahaado. Sidoo kale dukumiintiskaas waxaa ku xusnaayeen qofka soo dalbanayo shaqada interviewga marka uu marayo su'aalaha uu ka jawaabi lahaa. Danina arrinkaasi chance ayay u arkaysaa. Habeenkaas oo dhanna ayada jawaabaha ayay akhrinaysay. Jaaho markii uu guriga uu ku soo laabto, isaga waxa uu ogaanayaa inay baxday Dani, balse anaga waxaan ogaanaynaa Dani ayada inaysan bixin, weli stoorkii ee jiifto, hase ahaatee ee ka dhuudhuumanayso Jaaho. Waxay ahaataa maalinka xiga Dani waxay imaanaysaa kambanigii uu ka shaqaynayay Jaaho, weliba ayadoo ka mid ah soo dalbadayaasha shaqada. Hase ahaatee Jaaho markii uu ayada arko midaas waa uu aamini weynayaa, maxaa yeelay shaqaalaha ay rabaan ayada kama aysan mid noqon karin, sababtoo ah ayada da'deeda 37 sano ayay ahayd. Shaqada la rabana in la qabto waxaa looga cabsanaya inaysan qaban karin. Waxay ahaataba Dani interviewgeeda ayaa u bilaabanayo. Jaaho asaga hadalka ayaaba ku dhegay, waxuu ku hadla ayuu la'sanaay. Maalinkaasina Dani interviewgeeda si wanaagsan ayuu ugu soo dhammaanaya. Halkaas markii ay kasoo tagtana Jaaho ayaa kasoo dababaxayo. Ugu dambeyntii waxaa dhicayso inuu gacanta uu ku dhigo. Wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa samaynayso adiga waa qalad, inaa kula hadla ayaana rabaa." Waxay ahaataba gaarigiisa ayuu kusoo qaadaya, waa ay soo baxayaan. Jaaho Dani ayuu ku dhahayaa, "Adiga da'daada waa 37 sano, dadku soo codsanayaana shaqadan adiga kama mid noqon kartid, maxaa yeelay da'dii loogu talagalay dadku soo codsanayaan shaqadan adiga waa ka weyn tahay." Balse Dani ayada waxay ku adkaysanaysaa shaqadan inay qaban karto. Waxay ku dhahaysaa, "Aniga still waa noolahay, weliba awooddii markii hore ay ogeed aa lahay ayaan haddana leeyahay." Chance inuu siiya ayayna ka codsanaysaa. Jaaho isaga waa uu awooday soo dalbashada Dani shaqadeeda inuu ka kansalo, maxaa yeelay kambaniga aad ayaa looga aaminsanaay. Maalin maalmaha ka mid ah Jaaho iyo Dani oo maqaayo ka wada cunteynayaan, waxaa halkaasi imaanayo Dani nin ay isjecel yihiin, weliba kaasoo noqon doono gabadheeda aabaheeda. Jaahona halkaas madax ayaa kusoo xanuunayo, isagana ugu dambeyntii waxaa dhicayso inuu iskaaga soo tago. Dhab ahaantii Jaaho wuxuu aad ula yaabanay Dani ninkan jaceylka ee u qabto. Waxay noqotaaba Dani ugu dambeyntii halkii ay isla joogeen ayada iyo Jaaho waa ay kasoo tagaysaa. Maalinkaasina waxaan ogaanaynaa Jaaho asaga inuu shaqo uu lahay, buug oo asaga uu qora ayuuna xayeysiin uu sameyn rabay. Sidoo kale Dani ayada waxay training ee ugu jirtay meel dharka lagu dhaqo, weliba nadaafadda laga shaqeeyo. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Jaaho interview ayaa laga qaadaya, asagana halkaas waxa uu ku cadeynayaa heerkan uu maanta uu joogo inuu usoo dadaalay, waxyaabo fara badan ayaa usoo qabtay ayuuna ku dhahayaa heerkan inaa imaado. Sidoo kale buugaagta oo asagu uu qoro qof keliya xayeysiinta u sameeyo asaga ayuu ahay, balse wuxuu aad uu ugu mahadcelinayay shirkadan uu hadda uu ka shaqeeyo, maxaa yeelay midaasi ayaga ayaa garab ka siiyeen. Waxay ahaataa waxaa dhacaysa wariyadii wareysanaysay Jaaho su'aale aad u adag inay weydiiso, asagana wax lasoo wacayuu iska dhigayaa, meesha oo dhan ayuu aga soo tagayaa, maxaa yeelay waxa uu dareemay su'aalaheeda in loo dulqaadan karin. Ee bal aan ku weydiiyey, adiga muuqaalka like ma saartay horta? Haddii aadan weli saarin ee ku qaaday xamaasadda muuqaalka, haddiina saarta ayaa rajaynaya. Waxay noqotaa maalinka xiga waxaa kulmaya maamulaha kambaniga iyo Jaaho. Halkaasi Jaaho waxa uu ku ogaanayaa Dani ayada inay ka mid tahay shaqaalihii la qaatay, weliba ku guulaystay interviewgooda. Isagana maamulaha ayuu weydiinayaa sababta ayada loo doortay. Wuxuu ku dhahayaa, waxaa jirtay mar shaqaalaha lagu dhahay qof walba qisadiis waa inuu qoraa, ayadan waxaa dhacda ayuu ku dhahayaa dhibaatooyin ay hore usoo martay inay qorto, dhibaatooyinkaas ayaa iga ilmaysiiyey ayuu ku dhahayaa, anigana waxaa garatay qofka loogu talagalay shaqadan inay ayada camal ee tahay, sidaas darteedna waan qaatay. Waxay noqotaa maamulaha waxa uu soo wacaya mid ka mid ah dadkii interview ku guulaysteen, gabar ayay ahayd, Jiya ayaana lagu magacaabay. Maamulaha ayay ku dhahaysaa, xiliyada lisoo waco xiliyadan oo kale ma ahan. Asagana wuu wayaabaya qof sidan u hadlaysa markii uu maqlay. Sidoo kale waxa uu soo wacayaa nin kale oo asagana interview ku guulaystay, Bacon ayaana lagu magacaabay. Asagana markii uu ogaaday inuu interviewga uu ku guulaystay aad ayuu ugu farxayaa. Ugu dambeyntiina Dani ayaa la soo wacaya. Markii loo sheegay interviewga inay ku guulaysatay, maamulaha ayay u mahadcelinaysaa in fara badan. Farxadaasna waxay ahayd mid ka tan weyn ayada. Waxay ahaataa waxaan ogaanaynaa Dani ayada weli inay ku nooshahay guriga Jaaho. Habeenadii markii uu asaga imaado ayayna istoorka iska kortaa. Subaxdin ka hor inta uu soo kicin ayay guriga.
Guriga ka baxda ayada. Sidaas ay tahayna isaga ma uusan ogaanaynin. Waxay noqotaaba Dani ayada Jaho ayay la wadaagaysaa shaqada inay heshay. Marka hore Jaho wuxuu ku dhahaya, adiga shaqadan qalad ayaa ku heshay, balse ugu dambeyntii waa uu u hambalyeynaya, wuxuuna ku dhahaya guulo fara badan ayaa ku rajaynaya. Maalinka xiga Dani waxay imaanaysaa kambaniga. Isla markii ay imaadana halkaas Baakoon ayay isku baranayaan. Sidoo kale halkaas Jiya ayaa imaanayso. Marna ayagoo wiishka saaran waxaa wiishka lasoo fuulayso hogaamisadii ayaga hogaamin lahayd, Heeraan ayaana lagu magacaabay. Baakoon waxa uu u maleeyay ayadan interviewga inay ku guulaysatay, weliba halkan loogu wacay. Hase haatee ugu dambeyntii ayuu ogaanayaa hogaamisadooda inay tahay calaasha maamulada qaybta ee ayaga ay u xil saaran yihiin. Dhammaan qaanuunada shaqada ayaa naloo sheegaya. Sidoo kale aqoonsi ayaa la siinaya, aqoonsigaas oo lagu aqoonsanayo qof walbo kambanigan ka shaqeeyo. Maamulka ayay la kulmayaan, isagana dhammaantood uu u hambalyanaya, guulo fara badan ayaa idin rajaynaya ayuuna ku dhahaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Baakoon asaga inuu aad uu u rajaynayo mar un inuu la kulmo Jaaho, maxaa yeelay taageero buuxda ayuu u ahaa, asagana buugaagtiisa aad ayuu u akhristaa. Hase haatee Dani uma sheegaysa labadooda inay saaxiibo ay yihiin. Waxay ahaataa oo Baakoon mar ayuu arkayaa Jaaho. Hase haatee xilligaas Jaaho asaga shaqo ayuu ku jiray, asagana waa uu iska rabay inuu u tago, weliba hal sawir uu la soo galo, laakiin midaas uma aysan muuqanin mid suuragalayso. Waxay noqotaaba habeenkii Dani mar ayadoo wadada socota Jaaho ayaa arkayo. Wuxuu ku dhahayaa, kan aniga ayaa gurigaaga kuu sii qaadayo. Ayadan way ka diidaysaa, waa ay ka ordaysaa, balse Jaaho sidaas agama harayo oo ugu dambeyntii gacanta ayuu kusoo dhigaya. Waxay noqotaa waa uu soo kaxeynaya, meel supermarket ayuuna keenaya. Waxaa dhacaysa habeenkaas Jaaho Dani dhar fara badan inuu u iibiyo, maxaa yeelay ayada shaqo cusub ayay bilowday, mana aysan haysanin lacago fara badan ee dhar ay ugu iibsato. Sidoo kale meel makeup lagu marsado ayuu soo marsiinaya, timaha ayuu usoo hagaajinaya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii markii uu soo kaxeeyo meel laami ayuu joojinaya. Ayada ayaa ku dhahday, intaan kadib aniga ayaa gurigeyga aadi karo. Habeenkii Jaaho markii uu gurigiisa uu ku soo laabtay, habeenkaas oo dhan qalbigiis waxaa ka dhex guuxayay waqtigii quruxda badnaa ee uu la soo qaatay Dani. Yaraantoodii ayuuna dib u xasuusanaya. Maalin maalmaha ka mid ah Jaaho asagoo gaari ku dhici rabo, Dani ayaa ka badbaadisay, ayada ayaana isku dhigtay. Jaaho dhaawacaasi soo gaaray Dani aad ayuu aagu xumaanaya, balse Dani waxay ku dhehaysaa midan wax weyn ma ahan. Dani ayadana aad ayay aaga weyneyd Jaaho. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jaaho asaga yaraantiisu inuu jeclaay buug akhriska, Danina waxay ahayd mid mar walba ku dhiirigelisa inuu markii uu weynaado uu qoraa uu noqdo. Ugu dambeyntiina midaas ayaa dhacday. Seasonkeena qaybtiisa koowaad halkan ayuu inooga egyahay. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.